Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska. Sida warkan uu inugu faahfaahinayo waryaheena Axmed Xuseen Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kala hadlay agaasimaha arrimo la xiriira xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ingiriiska, waxaana dhinacyadu ay iska wareysteen horumarka ay gaarayso Soomaaliya. Agaasimaha guud ee waa agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada dalka Ingiriiska Riyaad More ayaa waxa ay sheegtay in markaasi ay muhiim ay tahay xiriir iyo weliba wada shaqeyn dhow oo ay yeeshaan labada dal, iyadoo loo baahan yahay in la kaabo horumarka ay sameyneyso Soomaaliya. Waxaa si weyn loo bogaadiyey horumarka dhinaca ammaanka iyo weliba dhinaca dhaqaalaha ee sanadihii ugu dambeeyey ka jiray Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqashada uga mahadceliyey ee ku timid magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay muhiim ay tahay sidoo kalena dowladaha Ingiriiska iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado xiriir dhowle. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 59aad ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, oo markaasi kaasi oo guddoomiye looga dhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Guddigan ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya, waxaana qabanqaabada ay bilaaban doontaa laga bilaabo xilligan ayaa la yidhi. Wafdiga waa guddigan uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa la faray inay si heer sare ah ay uga shaqeeyaan dabaaldega xuska toddobaadka sanad guurada ama xorriyadda ee Soomaaliya.
Waad mahadsantahay Cadow. Khilaaf ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka taagan yahay magaalada Beledweyne. Warkaasina waan kusoo laaban doonaa. Madaxweynayaasha dalalka Masar iyo Eritrea ayaa waxa ay kulan ay yeesheen uga hadleen xaaladda Soomaaliya. Madaxweynayaasha waa madaxweynaha dalka Masar ahna guddoomiyaha sanadkan ee Midowga Afrika Cabdifataax Al Siisi ayaa qasriga Qaahiro waxa uu ku qaabilay dhigiisa dalka Eritrea Siyaasi Afwerki oo booqasho 2 maalmood ah ku jooga dalkaasi. Wargeys ka soo baxa dalkaasi ee lagu magacaabo Al Ahram ayaa waxa uu qoray in dowladda dalka Masar iyo markaasi dowladda dalka Itoobiya ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin xiriirka ka dhexeeya labada wadan iyo danaha guud ee ka dhexeeya iyo dhowrista muwaadiniinta labada wadan sharaftooda. Hogaamiyahayaasha ayaa waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladda guud ee qaaradda Afrika xilli madaxweynaha dalka Masar xilligan uu yahay guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Labada hogaamiye waxaa sidoo kale ay isla eegeen xaaladda siyaasadeed ee dalalka Suudaan, mandiqada Geeska Afrika, arrimaha Soomaaliya, ammaanka webiga Niil, badda Cas iyo sidoo kale waxaa hoostana ay ka xariiqeen in ay taageersan yihiin in Afrika ay ku noolaato nabad.
Midowda ganacsatada dalka Masar ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen maalgashiga iyo weliba isdhaafsiga ganacsiga ee Soomaaliya. Wasaaradda maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee Masar waxa ay qabanqaabineysaa kulan howleedka oo ay midooda rugaha ganacsiga ee dalkaasi uga hadli doonaan maalgashiga, adeega bangiyada iyo weliba isdhaafsiga ganacsiga ee dalka Masar iyo Soomaaliya. Shabakada wararka ee Masar ee Elblad News ayaa qortay in kulankaasi berito oo Isniin ah ka furmi doono magaalada Qaahira, islamarkaana ay ergooyinka ka qaybgalaya isla eegi doonaan qaabka loo xoojin karo qeybaha kala duwan ee ganacsiga Soomaaliya.
Qabsoomidda kulankaasi ayaa la sheegay in ay ka dambeyso natiijada kasoo baxday socdaalka uu wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar uu ku qaabilay arrimaha Afrika Al Sayid Xamid Sanaad Loze uu dhowaan ku yimid dalka Soomaaliya. Booqashadiisa waxaa la sheegay inuu kusoo qiimeynayay xaaladda ammaanka iyo qeybaha iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga ee labada wadan. Wafdigaasi waxa ay kaloo ay dib u eegis ku sameynayaan adeegyada bangiyada ee Soomaaliya iyo sidii magaalada Muqdisho loogu furi lahaa faraca bangiga dhexe ee Masar ama Banki Masri, kaasi oo la aasaasay sanadkii 1920-kii. Midooda rugaha ganacsiga ee Masar oo ay ku mideysan yihiin ururka ganacsiga oo qeybo badan ka howlgala ayaa waxa ay daneynayaan in ay ballaariyaan fursadaha ganacsiga ee Soomaaliya si loo xoojiyo xiriirka ganacsi iyo weliba wax isdhaafsiga ee labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya.
Khilaaf ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Axmed Xuseen Cadow.
Xiisad siyaasadeed ayaa weli waxa ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xilka qaadistan ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo horje ama ka horjeestay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana la sheegay in markaasi arrintan ay dhalisay caro ku aadan in ay waa in uu markaasi uu shaqada uu ka tegi waayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ku aadan xaaladaas kusoo korortay, waxaana la sheegay in arrintan ay bannaanka ay soo dhigtay khilaaf weyn oo ka dhex taagan Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Maanta ayuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, waxaana uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay soo farageliyaan khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle, taasoo uu sheegay inay dhibaato ay keeni karto. Dhinaca kalena, warar aanu helayna ayaa sheegaya in xarumaha muhiimka ah la geeyey ciidamo taabacsan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dhinaca kalena, guddoomiyaha la magacaabay ayaa isaguna waxaa kulamo uu la leeyahay saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Hiiraan iyo weliba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkan iyo sidoo kale sida looga baahan yahay in dowladdu ay u gudato waajibaadkeeda kaga aadan.
Dowladda Soomaaliyeed aan u sheega oo dalka iyo dadka ka mas-uula, ilaa dowladda Soomaaliyeed waxaa laga shaqaynaya ay ka soo sheegayso, ay faragelin kaga soo samaynayso maamulka Hirshabeelle, wax wada shaqayna iyo wax xiriira iyo wax wanaaga oo dadka reer Hiiraan Hirshabeelle la yeelana ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si deg dega Hiiraan waxaa laga yeelaa usoo tilmaamo. Taladan meeshaan ku imiday inteeda ugu badan waxaa iska ahay dowladda Soomaaliyeed. Heshiisyadii lala galay oy ka mid aheed oo dowladdu la gashay maalinkii ina waana soo caytaba dowladda cayna uu ka yimiday Kismaayo, sidii aana ku imid aniga inta haddana wixii dowladda Soomaaliyeed ku talido aan ama ku joogi doonaa ama uga tegi doonaa. Dowladda Soomaaliyeed arrimahan inay soo farageliso, ay reer Hiiraan waxay uga soo sheegto ama ay uga timaadaan maahee, Hirshabeelle wax wada shaqaynoo reer Hiiraan la yeelana ma jirto.
Khilaafkan ayaa waxa uu yimid kadib markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar uu eedeemo kulul u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, taasi oo markii dambe sababtay in isaga xilka laga qaado, guddoomiye cusubna loo magacaabo gobolka Hiiraan. Waxaa kale oo jirta ilaa iyo shalay inay jireen dhaqdhaqaaqay ku aadan sidii uu xilka u wareejin lahaa, laakiin uu kasoo horjeestay odayaal dhaqan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan guddoomiye ku-xigeenadiisa ayaa iyaguna ka qayb qaadanayay sidii loo dejin lahaa xaaladda.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa tiraka dhowr jeer sidan oo kale loo bedelay, waxaana dadka ku nool gobolku ay sheegeen in tani aanay horumar ahayn, loona baahan yahay in maamulka Hirshabelle, gaar ahaana xildhibaanada kasoo jeeda gobolka, ay ka fiirsadaan ama ay wax ka ogaadaan dhibaatada gobolka ka jirta.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Dalsan. Haatanna wararka dibadda.
Diyaaradaha darooniska ee Xuutiyiinta ayaa waxa ay weerareen garoon ay ku leeyihiin Sacuudiga dalka Yemen. Telefishinka Almasiira ee ku hadla codka kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen in tiro diyaarado daroonis ah lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jizaan ee Koonfur galbeed ee wadanka Sacuudiya, kaasi oo ku dhow xuduudka dalka Yemen. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo taageero ka helaya dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in dhowr diyaaradood oo darooniska ku duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee Jisaan. Wakaalada wararka ee Reuters waxa ay soo xigatay war uu telefishinka Almasiira soo dhigtay Twitterkooda, waxayna wararku sheegayaan in weeraradaasi lala beegsaday dhismo dhulka hoostiisa oo ku yaala darooniska Sacuudiga iyo weliba saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha garoonka diyaaradaha ee Jisaan. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga weli war rasmi ah kama soo saarin duqeyntaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ciidanka difaaca cirka ee Sacuudiga waxa ay sheegeen in ay toogteen diyaarado daroonis ah oo ay Xuutiyiinta lahaayeen meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi bin Cabdilcasiis ee magaalada Jizaan, ayadoo dul heebaabeysa.
Eedeysanihii ugu doonista badnaa dalalka Yurub ayaa lasoo qabtay. Booliiska dalka Britain ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana ay kasoo xireen jasiiradda dalka Maalta eedeysanahaasi oo markaasi baxsad ku jiray muddo 16 sano ah. Christopher Gaste ayaa waxaa la sheegay inuu dil geystay sanadkii 2013-kii, iyadoo ilaa hadda uu baxsad ku jiray. Eedeysanahan oo haatan 41 jir ah ayaa.